Shacabka ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenyana waxaa loogu baaqay in ay isu diyaariyaan dagaal ka dhana xogaga Al-Shabaab oo la sheegay inay iyagu halkaasi ka dagaalamaan, sida warbixinta warkaasi ay ku yeeshay wariyaheena Nashaad Aadan Daahir.
Siyaasiyiinta laga soo doortay deegaanada waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa bilaabay olole ay dhalinyarada deegaankaasi ku abaabulayeen, islamarkaana ugu sheegayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen kooxaha la aaminsan yahay inay saldhigyo ku leeyihiin keynta Boni oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka Gaarisa Cabdi Dhaqane ayaa dhalinyarada ka dalbaday inay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dowladda ay ka gaabisay ilaalinta muwaadiniinta ku sugan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Safiye Cabdi oo laga soo doortay gobolkaasi ayaa waxay sheegtay in ciidamada booliska Kenya halka ay la dagaalami lahaayeen Al-Shabaab keliya ay howlgalka kusoo qabtaan dhalinyarada. Mana ahan waxaan u dulqaadanayno, qofkii dambiile ah waa in lasoo qabtaa oo maxkamad lasoo taaga, ayayna tiri. Al-Shabaab ayaa dhacdooyinka isxigxiga waxa ay ka geysanayeen gobolka waqooyi bari dalka Kenya, waxayna hadda bilaabeen inay kala saaraan dadka Masiixiyiinta ah iyo weliba kuwa Muslimiinta ah ee ku safraya wadada weyn ee dalkaasi. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.